Waxaa maalintii afaraad ku xayiran gaadiidka qaada xamuulka magaalada Xarfa ee gobolka Mudug. Gaadiidkan ayaa la istaajiyay 4 maalin ka hor, taas ay joojiyeen askar gadoodsan ee ka cabanaysay mushaar la'aan, balse ilaa iyo haatan gaadiidkii waxay ku xayiran yihiin magaalada Xarfa ee gobolka Mudug. Sidoo kale gaadiidleyda ayaa waxa ay sheegeen inay sifo sharci darra lagu haysta, maalintii afaraadna ay ku xayiran yihiin magaalada Xarfa ee gobolka Mudug. Sidoo kale waxay raaciyeen gaadiidleyda iyo guddigaba haddii dowladda ay wax ka qaban weysa arrimaha ka taagan magaalada Xarfa ee gobolka Mudug, ay go'aan cad qaadanayaan si ay uga furtaan gaadiidkooda lagu haysta sifa sharci darrada ah magaalada Xarfa ee gobolka Mudug. Waana kuwan gaadiidleydii oo ka hadlaya dhacdooyinka iyo dhibaatooyinka ku haysta magaalada Xarfa ee gobolka Mudug.
Lacagtii baana laka soo qaatay, canshuurtii baana laka qaaday, 3 biloodkii baana laka qaaday, waa nalaku kordhiyey. Tii Calmiskaad baana laku daray, tii Calmiskaad baa nalaku daray. Meesha la yidhaahdo Ceel Daahir 45 ah baa nala socota oo nala ka reebay oo sharci aan nala ku lahayn, oo hal nala ku yidhi hal bil baa la qaadayaa baa nala ku leeyahay. Weli alaankana way socotaa. Waxaa soo haray Calmiskaad dagaalada ka socda, gaadiiday ahaan lacag baa nala ku qora oo nala ka qaaday, bareefada oo nala ka qaaday. Baabuurtayadii baan bixinay oo shidaal lagu shubay oo xoolihii geysta gifti ku geynay. Dowladda meel aan wax dhibaataynay ama baabuur wax dhibaateeyey ama gaadiley wax dhibaateeyey weligeed Puntland kama dhicin ee saan u malaynayo intaan u garanayo. Waxa weeye annagu marka dowladda meesha ka jirta oo cashuurta naga qaaday oo dhaqaalaha naga qaaday inay annaga na ilaaliso oo hantida ilaaliso oo wax walba ilaaliso waajib baa ka saaran. Tay lacagta naga qaataan inay meeshiina laku qabsado aysa joog ka dhihin kana hadlin, wax macquula ma aha, wax dhici karana ma aha. Maalin horena la qabsaday, waxaa lagu yidhi 3 beri baa lacagtii lakusay nimanka haystay. Kabacdina haddana waana qabsadeen, 5 beri baan taagannahay. Wasiir baan ka hadlin, xildhibaan baan ka hadlin, madaxweynaan ka hadlin, cid ka hadashay oo ka jawaabtay male. Waxaanu aragna marka annagu waxaanu nahay hay'addan baan nahay. Hunguriga haddii la kala gooyo wax qof lama liqi karo, sababtoo ah waxa weeye hunguri u liqi karin haddaan baabuurta meel dhigano oo meel dhigannaba oo aan macnaha isku tashi nahay oo meel dhigannaba, waxaas baa naguma dhaceen. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa oo sharta waxaan ka codsanaynaa isbaarooyinkan maalin walba noo dhigayo oo ciidamadeedu noo dhiganayaan, hadday iyaga mushaar ku leeyihiin inay mushaarkooda siiyaan, oo hadday xaquuqu leeyahay ay siiyaan. Hadduusan lahayn, haddii dowladdu ma duuli karto ciidan la'aan, hadduusan lahayn waxaan ka codsanaynaa inay laayaan oo sifa sharciga nooga wareejiyaan oo wixii lagu heshiiyey oo wax lagu dhistay ay mariyaan, waajibkeeda ay mariyaan baanu ka codsanaynaa. Hadday wax leeyihiinna hadda waa ciidankii dowladda, maalihii dowladda weeye, xaqay leeyihiin ha la siiyo. Dowlad le waxba naguma leh, maana arag, maana maqal, mid TV ka hadlaysa maana maqal, waxbay leeyihiin midla maana maqal. Oday baa noo imaan, isim baa noo imaan, ganacsataa noo imaan. Dee meelaan ka jiro iyo meel nala ka tabayo meel aan ka abuuranahayba maba garanaynaba. Annagu waxa weeye bulshada u rarannahay, dadkaa u rarannahay, dadka masaakiinta baa adeegga u geynaa, adeegooda halkaas ku xaniman yahay. Hal inoo ganacsi oo ka soo hadlay lama arko, hal oday kama hadlin, madaxweyne kama hadlin. Waxaanu ka wax canshuur annaga nagu baaqataana ma jiraan. Mid walba deferense, mid walba saasaa noo ka qaada. Gaarigana dhaca noloma raadiyo oo nolo goobo oo noloma keeno. Inaanu lowla aanu raano war qabiil inaan ku raadsan war wareer maxaan sabay qabiil aan raadsan wadaan ku gelina war hebelow nin gaari wata inaan raano kala raana maahane. Xal kale waa weyno annaga aan baa rahay baan nafas midno waddada isku istaagna. Marka waxa weeye annagu dhibaataanu qabnaa, mid xun baan qabnaa, mid waddo xun baan qabnaa oo waddada xun tahay baan qabnaa. Waxaan qabnaa riski baan qabnaa. Waxaan kaana degmooyinka horumarin ay qaadaan sharci noloo kuma leh, mana noloo kuma leh. Horumarinaha waxa weye waxa lagu leeyahay magaalada horumarinta iyadoona iska qaado baa xaq loogu leeyahay. Lagama qaada magaalada. Gaarigaas safarka marra imaanayo marra la waayayo baa horumarinta laga qaadaa, ayadana sharci noloo kuma leh, birqaad sharci noloo kuma leh.
Waxa weeye balo waxaa laga galaa ka dhignayo dee waxaan nimankiina waddada masaafurka iska tiina adeer iska bixiya danta dan baa moon dan baa nagu kaliftay. Haddaan awood leenahay ama aan awoodi karno maana bixineen wax sharcina ku leeyahay, wax kale maana bixineen. Waxaan marka ka codsanaynaa dowladda, ka codsanaynaa nimanka hadday xaq u leeyihiin inay siiyaan ciidanku meel walba ay joogaan inay siiyaan wey hadday xaq leeyihiin. Haddaysan lahayn oo xaqdarro ay raadinayaanna inay iska qabtaan. Haddii dowladdu intaa ka jawaabi weydo, qabiil baan nahaya in aanu qabiil u xisaabtanno oo qabiil qabiil ahaan ciidamo u soo ursano aan isku difaac. Qabiil kastaba meel buu degan yahaye, meeshuu bay awood ku leeyahay isbaaro dhigto ragga gaadiidka wata. Haddii kale dowlad jirtana arrintaa wax laga qabto.